Intaan joognay waxyaalaha la qabtay waxaa ka mid a, saan xusay, xaruntan dhexe oo la ballaariyey, bilicna loo sameeyey. Waxaan dhisnay qaybta arkiibiyada oo hadda madaxweynaha iyo guddigu ay soo arkeen, oo arkiibiyadii 1998-dii ilaa hadda ay taallo. Waxaan samaynay meesha ganjeelka weyn iyo xafiisyada ballaaran ee dhinaca kale iyo hoolal loogu talagalay shirarka inay ku socdaan. Waxaan dhisnay xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag ee magaalada Badhan oo aan horey u jirin. Waxaan dhisnay oo hadda gabagaba maraysa xarunta dakhliga ee Garacad oo gabagaba ah. Waxaa qorshaysan oo dhaqso u bilaabanaysa, haddii lahaydmo, xarun weyn oo dakhliga oo laga dhisayo magaalada Boosaaso. Waxyaalaha halkan aan xil wareejinta samayn doono, liistiga aan saxiixinayna ku jira, waxa weeye, sida agaasimuhuna uu faahfaahiyey, waajibaadka guud iyo qorshaha wasaaradda maaliyadda ee 2024-ka. Waxaa ka mid a shaqaalaha wasaaradda, waxaa ka mid ah hantida maguurtada ah ee wasaaradda maaliyadda, waxaa ka mid ah gaadiidka iyo motoorada, waxaa ka mid ah galka mashaariicda iyo heshiisyada, waxaa ka mid ah shaqooyinka u baahan dhammaystirka. Shaqooyinka u baahan dhammaystirkuna waxa weeye xisaab xirka dowladda oo inta badan bilaaban jiray sanadkan oo kale, laakiin wasaaradda maaliyaddu iyo hanti dhowrku iyagoo iskaashanaya waxay soo bilaabeen sanadkii lasoo dhaafay, haddana waa la gebagabeeyey. Waxaa dhan u baahanay waxa weeye dhammaystirka in la geeyo golayaasha, haddii lahaydmo.
Waxaan rabaa insha Allahu intii karaankayga ah horumarka iyo dadaalka ka jiray wasaaradda maaliyadda meesha hadda uu joogo inaanu ka sii wadno. Waxaan codsanayaa insha Allahu wasiir ku-xigeenada, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu inaanu u shaqayno sida hal tiim. Kulligeen shaqaalo waxaanu u nahay wasaaradda dowladda Puntland. Qaybtan aanu joogno xil gooniya ayaa naga saaran.
Waan soo dhawaynayaa, waxayna wasaaraddu nasiib u yeelatay in wasiir karti badan oo shaqo badanna ka tegey, wasiir shaqo badan, shaqadu u tahay balwad, wakhtigiisa ugu badanna shaqada geliya, horumar la taaban karana sektorka dhaqaale ee bangiga ka soo geeyay, inuu wasaaraddu maanta nasiib u yeelatay inuu yimaado, iyo wasiir, labada wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlaha oo iyagana laftigooda aanu khibrad iyo karti, maadaama wasaaraddani ay tahay wasaarad lafdhabar oo muhiima, aanu kusoo xullay. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud, labada agaasimo guud ku-xigeen, agaasimo waaxeedyada, xisaabiyaha guud iyo dhammaan xisaabiyaasha gobollada iyo dhammaan khubarada kale ee wasaaraddani leedahay. Wasaaraddan wasaarad ballaaran weeye, 1200 oo qof oo shaqaale ah. Marka laga hadlayo saddex meelood oo laba saddex meelood oo meel bay shaqaalaha dowladda ay ka tahay, waana mashiinkii dowladnimadeena lafdhabarka u ahaa. Marka dhammaantiin waa idin salaamaya, waana idinka mahad celinaya shaqadii wanaagsanayd